Haynaadan waa idin salaamayaa dhammaantiin. Anugu waxaan su-aal baan weydiinayaa Liibaan oo Liibaan dee iminka waxa weeye mar walba wuxuu inooga sheekaynayaa xisbigii Wadani uu hormoodka ka ahaa, dhibaatooyinka uu ka sheekaynayay hadda la maleegayay iyo kuwii markaa la waleegayayba dee waxa weeye hormood buu ka ahaa. Anigu markaa waxaan u arkaa Liibaan nin wixii isagu uu rabay ka waayay xisbiga oo maanta xisbigiisii uu kolka horeba xumaanta ku taageerayay.
War deeb ha tuurin. Horta anigu hogaamiyaan oo dhaliisha iyo amaanta way sukay mide dadka ha tuurin.
Su-aasha
War caqilkana su-aasha weydiinaya caqilka.
In yar dhegeysta, in yar hadalka in yar siiya. Anigu hogaamiye ammaanta iyo dhaliisha way isugu mid baa tahay, ima saamayso shakhsiyan iyo personally. Shalay markii aan Muuse Biixi maagayey, dee ma lacag baan ka waayey, ma xil baan ka waayey, ma xoolaan ka waayey, intaasaa ku filnayd. Maya buu odhan lahaa. Dee markaa eeg, waa horaa looga soconaya, laakiin ammaanta iyo dhaliishu way sukay midba weeyaan. Qofka maaga iyo ka yamaana labaduba dee waa emotion iyo expression uu qof kala dhiibay. Marka shakhsiyaddeeda waxba ka bedeli mayso, ammaantana qof laandheeraa kusii noqon maayo. Hees baa odhan jirtay inaan duca dunyo noqon, habaarkuna ruux ma dilin, dadweynuhu waa ogyahay. War aniga ducadii habaarkay sukay mida iska daa maanta iyo dhaliishe. 7 sano toddoba ii door baanu isoriyanayna oo ka badan intan macdala waa afar huubaa. Inaad erayaalow dadka ii daaya hay dhaliilaane oo soo wada fasax. Bal caawa qudhaate tijaabi caaqilow, caawa qudhaate tijaabiyo qof waliba su-aasha uu ciil qabo ta bersanaaliga lacag baa doonaysay. Bal caawa dadka ii soo daa, dulqaadkayga aad baratiday, weli waxbaa igu kaa laabane.
Waaye dhammaan caawa waa fasax.
Bal caawa waa fasax.
Ha.
Allah waxay su-aal doontaa weydiiye.
Caawa caaqilka waxa isagaa fasaxay wallaahi.
Anaa
Dhammaan Garxajisoo gestiga soo gala, wixii su-aal xun iyo mid wanaagsan hayo.
War caaqil maaxow, bal anigu hal su'aalun baan weydiinaya anigu dee caaqilka haddii loo ogolaado, haddii loo ogolaado.
Caawa War caawa su-aasha ka Iikaadi, iikaadi, maya, iikaadi.
Ah.
War caawa su-aasha ka faa'iidaysta.
War caaqilka aniga caawa weydiinaysaa.
Qolka War caawa qolka ka faa'iidaysta ayaa arrimaad mudgashi karaad.
War may maqashaan?
Caawa qolka ka faa'iidaysta, caawa waa free qolku. War caawa dadkii xagga hoose ka yuusayey ee anigay dhaleecayn lahaa Liibaan baad qolka ka ilaalisaa.
Hal qodob un baan hal qodob
War waa fasax. Marka meelaha kor baa ka soo daba gashaan, Liibaan baad ilaalisaa baad igu tiraa.
Caaqil maaxow dee ma ka faa'iidaystaa su-aasha anigu?
Jeclada su-aal ma weydiiya caqilka?
Hal su'aalaan weydiiyo adoo iga raalliya.
Waa iska degayaa.
Inaad mid iga horeysa mise waxa weeye anaa horeeya?
Wasiirukaadi waxa ka horeeya garaad. Adigu wadlaanta wasiir baa waad kusoo qoratee muud yara gal.
Waay, waay.
Garaadka habar jecladaa ka horeynaya. Caaqilka waxaan weydiinayaa, markii Garxajisku ay shanta urur lahaayeen, dee mid bay isla soo baxeen oo habar jecla haddaan nahay kaasay noola yimaadano ciro nala soo saara bay yidhaahdeen. Maanta haddii aanu habar jecla nahay oo saddex xisbi aanu leenahay, ka aanu Garxajis ula tagno miyaydaan nala soo saarin? Ma idinka kaa doon marba mid kaa rabtaan baa qabanaysaan, ama Xirsi ha ahaado ama ina
Annaga habar jeclaa abaalna gashatay, siyaasi abaal lamuu gashan.
Aye.
Marka habar jeclaa halkay u badantuun baan raacaynaa. Su-aal kale.
Amaatiyo garaad.
Way sii daas wasiirow, wasiir sii daa.
Waaruniya waad mahadsan tihiin. Caaqil Maxamedna waa salaamaya, caaqilkana aad iyo aad baan u salaamaya. Su-aashaydu anigu waa kooban tahay, anaan ku badinaynin caaqilka. Horta caaqil, hub baa nala ka dhigay haddaanu nahay anagu dee beeshaa halkaa berigaa degta, halkaa naga horeysana niman jabhadan is hor fadhin oo la yidhaahdo Dhulbahante iyo waxay cagaa ku jiidanayaan. Annagana hubkii waa nala ka dhigay. Sababta ugu muhiimsan ee hubkana laku dhigay, caaqil, ma noo sheegi karaysaa? Intaas keliyaan ku weydiinaya anigu, caaqil.
Horta Anigu talaan siiyey intaan hubka la dhigin.
Waad mahadsantahay.
Mishaartuna meeshuu noogu yiman jiray guriga, oo mishaartu waxaa dee uu qaabilsanaa dhaqaalaha ciidanka madaniga kale oo Ciro uu sii amaahiyey. Faysalna Ciraa siin jiray oo qaybtan Buqdharkayn buu taliye ka ahaa. Marka dee labadaba Faysal guriga dee calaamadana waa igu iman jiray. Anigu maalintii talaan siiyo, wuxuu yidhi tala waa maraad garan weydiiye maraad gaari weydo. Waxaan ku yidhi war nimankaa laba qodob. Qodobka koowaade, ninow nimankaasi garigo-an bay joogaan. Meeshani wataa caaglaha imikaba la qoraya ciidanka caaglahay. Dee horta ciyaalkaasi ha iska biishadaan oo ha iska guursadaan oo gobolkooda ha ku tarmaane. Dee caaglayaasha halkaasi anoo markaa dee tuhunsan inuu Cabdillaahi Coli Joog halkan ka qorayo ciidan caaglayaala oo gaas dhagoola.
Bayska militarina waxaad ka dhigtaa halkan xadka oo ciidamada bartaa dhig oo qaabkaa ku qaramee oo xarun waxaad rabtaa iskuulka Cadaadley tababarkana fur, kaa kalena gee duleedka magaalada oo Ceerigaabo dusheeda ciyaalku ha ku tababartaan. Marka dambena magaaladoodii dusha ha ka ilaashadaanoo dee marna gurigoodii ha soo booqdaan, marna barta ha fadhiyaan. Nabaduna waxay ku timaadaa dee deterrent marka la haysto, oo macnaheedu ay tahay dee wax laga baqo ayay nabad imanaysaa. Wax baqanaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, wax baqanaya Ceerigaabo, wax baqanaysa ciddii kale kusoo duuli lahayd. Marka haddii amni darre ma jirto mar hadduu ciidan adagi dalka ka jiro. Marka horta xarun base military ka samee baana duleedka. Labo, waxaana nimankaasi gari go-an bay fadhiyaan hubkooda. Caawa haddii Somaliland kursiga aad ka tagto, dee in la difaaci iyo inuu Isaaq uga fadhiisan iyo in la odhan doono isdifaaca, Allahu aclame, hubkooda ha xaraystaan. Ha igu ahaato aniga qabyaalad, laakiin dee intaan idhun baan sheegaya, weligeena waxaan idhi kama laaban mana qarin. Marka Isaaqa kale la duruuf maaha, Garxajiska kalena la duruuf maaha, garag gooniya ayay fadhiyaan. Marka anigu nin boqolaal sano ka fikira baanay, kama fikiro short termka iyo 5ta sano Cira fadhiyo. Ee waxaan ka fadhiyay Cira markuu tago uu reerkani bilaa hub noqdo, magaaladan haddii lasoo weeraray yaa lagu daawanaya? Ma madaxweynaha ka dambeeya? Hadduu qabiil kale noqda armu iskaba seexdaa, uu yidhahda iyagu waa kuwii Laascaanood lagu daawaday ee yidhi kuma jirna annagu. Waana wax dhici kara taariikhda. Marka horta anigu maba aaminsanayn hubka in laydinka qaado oo bixisaan. Hase ahaatee dee markii dambe waa kii qorshe laydiin keenay ee la yidhi qolada Cabdilla Xamid magaaladii hor taagantay, ee Maxamuud Xaamud oo wasiirkiina laydinku haystaa, ee Muuse Turwaayo maayirkaa laydin siinaya, waa tii laydin farataystay. Tabtiisa laxlay qool caday loo kala qaybiyey ayuu Cabdiraxmaan jufa jufa idiin galay. Halkan anigu G36 ka guulo ayuu garweyn sida basasha inta la kala dhilay qolo waliba iyadoo hubkii la cararaysa ay geysay. Waxaana idinku wacan kooxdaan u aqaano political prostitution, kuwa ka dhilaysta siyaasadda. Dhilaysi baan u aqaanaa waxaa haddii aan dadka hubkii magaaladaa dhiibay. Labo, maalintii adkaatay yaa ka saaray magaalada? Ma qaran Somalilandaa ka saaray? Miyaanu Muuse Ismaaciil ka saarin oona garweyn ka saarin dadkii ku soo dhex dhuuntay magaalada ee ka dhex tooska sameynayey? Kuwii dileedka magaalada ma ciidan qaran baa ka saaray? Miyaan xiniyihii garweyn lagaga saarin magaalada? Huwantii iyo isbahaysigii magaalada soo gashay ee doonaysay tabtii Laascaanood inay ula wareegto, ma Ciraa ka saaray mise dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa ka saartay? Maxaase kaga saarteen? Hubkii haysateen baa kaga saarteen magaalada. Horta Cabdiraxmaan nin Garxajis yani caqliyaduu ku keenay waqdariye iyo geelayto mid siiya. In yar baan taariikhda idinka xusaya. Kan shaalaa laysku qabsadoo Dhulbahanta yaroo damaca dhul Habar Jeclaa doonay. Xirsina gaadhigii kurta laga gooyuu fuulay. Siiraanyana ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu fasaxay. Wuu yidhi dheeraad innaga inoo doona haddaynu Habar Jeclanay. Kana intuu soo fadhiistay buu yidhi geelayto iyo waqdariya mid ku wareejiyo Warsangeli. Waa ka dhilaysi siyaasadeed kii ku raacaa oo wallaahiya oo bilaahiya. Anna halkaan ka fikirayay waxa weeyaan ceelkan Burco dushiisa ku yaalla iyadoo meel walba laga baahan yahay soo rar Liibaanow. Intii aan idaacadda fadhiyey jaaniska inaan ceelkaa dhammeeyo ardaayadana soo raro, giddigood waa lasoo wada guuray. Ramaax ayuu ahaa maalintii Amina Weris iyo Siiraanya ay fadhiyeen ninkii cagafta geliyey reer Cawl ee yidhi ma meeshan gari go'aankaabaa biyo looga dhigaya. Anoo taa ka duulan oo ka dagaalamaya gudaha magaalada Burco dib u galaa. Burco ninkii dhaqaalaha iyana Hargeysa la soo galay. Dhulkii duuleedka magaaladana waa la iibiyey. Kii reer miyiga ahaana wuxuu ka tegey Balli Sugulle oo ay Ciise Musiye Habar Jecle degan yihiin, Balli Caynaashe oo Ciise Musiye Habar Jecle degan yihiin, Balli reer Xuseen oo reer kale degan yihiin. Odaygii balliga lahaana inaguu noqday, deegaankiina reer kalaa degay. Taasina waa qalad oo Isaaq inuu dhul kala qaado dee waa xaaraan. Waa ka guurteen haddaanu ka guurnayna. Horta inay dadku bartaa ka cabbaan ay soo degaan baan doonayay. War Cabdiraxmaan nin Garxajis yaqaana maaha, maanta waa idinka arkaya Ciidagaloon intaan ogay jujuubaya halkaa ka gunuusayaan ay leeyihin Habar Yooniseen ka waaninayo. War waa idinka arkaya inuu Garxajis meel walba calaardaa uga qaylinayo. War Cabdiraxmaan waynu ku khasaarnay oo waynu ku khasaarnay oo khasaaraha ugu weyni waxaanay ka sheekaynayaan waa waxqabade. Haddii waqdariye iyo geelayto la bixiyo waa lafjab. Khasaarihii labaadna waa hubkii la wareejiyey. Labadii dhexal jabka ahaa ee uu Cabdiraxmaan inoo geystay labadaasay ahayd. Waxa kale waa laga kaban karaa. Waxa kale ragga kaleba waynoo dhisi, baad baynu kaga qaadi. Intaynu 400,000 oo cod siino ayaynu odhan mee codka yagi. Laakiin haddii geelayta iyo waqdariye la bixiyo dhul tagaama soo noqdo.
Waa daaqsin baa lagu leeyahy. Boosaasa geeleennaa daaqa iyo Dhulbahantaa ka cabe ceelka halkan yaalla ee Burco ku yaallay abaarihii yimi. War daaqsinka ayaa isku qabsadaa? Goormaa daaqsin laga wada hadlay? Salaxlay adhiga Ciise Muuse Saaxil ka yimaadaa daaqa banka Qool Caday yaa qabsadaa? War intaa ka fikiraysaan meel soke iyo mucaarad iyo maxaafid iyo cali kale dhaxal wareejin iyo Cabdiraxmaan inoo geysan. Waqdariya iyo geelayta ha la difaaco, ha la diido, ha la diido, ha la diido. Dowladdii Siyaad Barraan lagu qaadin, tii Siyaad Barre idina see u tirahdaan dowladdaa garxajisaynaysa? Ninaynu garxajisaynay inuu yidhahdo deegaanka daaqsinka saxeexa, ma qalbigaa ka ma farshaa cabteen mise waa sakhraansantiin? War miyaa sakhraansantiin mise farshaa cabteen, farshada Xabashida iyo waxa laysku khamiiriyo? War Daarood Ismaaciil markuu Jaale Maxamed Siyaad Barregaan iyo Morgan joogay ayaan la qaadan nabadda Cerigaabana. Cabdiraxmaan muxuu ka garanayaa? 93-kii iyadoon Somaliland ba Ceerigaabo laga aqoono Burco Giimbaar lagu qaato ayay nabadi dhalatay. Nin waliba marka xuniyihiisa miiska saaran, nabaddu iyadaa iska timaadaa. Magaaladana waa la wada degan yahay. Afartii beelood ee magaalada ka dhaaranaysay nabadgelya 4 iyo 93-kii kala saxeexdeen. Yaa la joogay? Ma Somaliland mise Cabdiraxmaanka hurda ee Cabdikhasaaro? Nabadi ku dhalan mayso geelayta bixiya, beri tolena Cerigaaba bixiya ku xigta. Waryaara, waryaara, anigu dardaarankan idin siinayaa waxa weeye, horta garxajisnimadiina iska haysto yuu idin baabiini. Kiina wax ciidagalaynaya bartaa fadhiya iyo kiina ile waanu yaabno ciidagalaa ku khasaaray. War gidigeen baa ku khasaarnay, waxnaha ciidagalayn waxnaha baryoonisaynina. Gidigeen baa khasaare taagan. Ninka dadka ugu doqonsanno waa ninka yidhaa ciidagalaa khasaaray, Habaryoonis baa khasaartay. Gidigeen baa khasaarnay. Kaanan anigu iibsanaynin waa midhkaa ardaaganaa khasaaray, ardaagaasaa khasaaray. War gidigeen baa ku khasaarnay. Siraanyana dhulba buu reerkooda ciidanka qaranka heegan u geliyey. War waxaan Ilaahay asturin ma asturi karno. Heegan baa loo geliyey ciidanka qaranka. Taladan Cabdiraxmaan siiyeyna tug saxay ahayd oo Isaaq ku saxo, Somaliland ku saxa, in base military laga dhigo, Muse Ismaaciil hubkooda loo daayiyo, ciidanka qarankana meesha lagu xawilo oo la yidhaa xarunta oo baro ciidanku joogaan. Guutooyinku qarankay ka dhexeeyaan, laakiin dadkan deegaanka Isaaq la duruuf maaha, xad bay degan yihiin, lama duruuf aha. Wiilka Duruxmeyn iyo ka Garhweyn ee Isaaq bari lama duruuf aha. Garxajisna isku wada duruuf maaha. Hadduu isagu Saaxil fadhiyo, dee Garhweyn cidlay fadhiyaan, la duruuf maaha. Caawa hadduu tago 4 sano weeyaana kursigu waa garantiina Musabixiyo hawada looga diray. Caawa haddii laga diro, xagee hub ka keenaysaa? Ma liibaankii qaadhaanka ururin jiray baa mar labaad idiin qaylinaya? Ma isu geegeeyaa ka kaca Muse Ismaaciilow? Ma Muse Ismaaciil baa dib loo qurba joogtoodii loo qayladhaan diranaya? Eeg, markaad faran joogto laysma faramariyo. Muse Ismaaciilla waxaa ku badan kuwa siyaasadda ka dhilaysta, political prostitution. Dhilaysigii u weynaayeen maqla ee siyaasadeedna waa Geyleyto iyo Waqdariya midh aynu bixino way qaar ka dhilaysanayaan. Muse Ismaaciilla ay daawanayaan ee Garweyn daawanayaan. Doqonnimadii u sarraysay taariikhduna iyadaa isqorta iyo taariikh madow isukin qori. Diida dhul bixiya, diida misqaala daratin. Xiniyihii awowgaabaa lagu keenay, dhulkuna waa dhaxal. Qoobadaha Ilaahay baa qof walba meel dejiyey. Nabaduna waxa weeye iyadaa iska imanaysaa. Warsangelilo meel buu degay, Dhulbahantana meel buu degay, innagana Ilaahay meel buu inagu beeray. Haddaan Boosaaso doono ma nabadgeliya oo inaa nabadgelyadu ha taallo? War haddaan idhaa Boosaasaan degaya iyo daaqsinka Garowe dushiisa oo aan idhahda nabadgelyadaa ku xidhan, nabadgelyadu baad bixi maaha, dhaxalkii awowga wareeji maaha, dhul aad leedayna dhiib maaha. Nabadgelyadu waa hala wada noolaada. Waa tii Cerigaaba hore uga dhacday, akhirkana way iska imanaysa. Shalay markii runta laysu sheegay ee soo gashay huwan ee laga saaray, waa tii ayar nabadgelyadu iska timi. Markaa caqli xumada joojiya. Cabdiraxmaan khasaaraynu ka joognaa. Generationka cusub ee Garweyne waxaan leeyahay, ha aqbalina deegaan aynu leenay oo aynu bixinaa. Waxqabadkuna waa wax iska iman doona. Magaxumadii haddaynu iska maynay iyo kursi ma geydaan. War waxqabadka beri toolaynu la xisaabtamaynaa raggan aynu dowladaha baad ka qaadanaynaa. Garxajis baynu nahay oo laynoo dhisayaa oo nin waliba hexniyo weynaanina maxaa u baahan tihin, ma biyo iyo ceel oo layna siinaya.
Caaqil, waad ku dheeraatay su-aashaasi ee adoo mahadsan. Iminka Qorolugud haddii laygu soo weeraro oo cagaftii baa laysoo watay, cagaftii lay geliyo, yaa mas-uuliga ah inaad haddaan istifaaci waayo hubkaygina halkan lagu haysto? Bal arrintaa ka warran inaad.
Cidna, cidna. Ninkii hubka kaa guruun baa laga sugayaa. Imikadana waa kuwa dadkii reer miyiga aan wadadaa marin.
Muuse Biixi markuu joogay maamul goboleed may ahayn, waxay ahayd Macawisley Habar Jeclaa iyo Macawisley Dhulbahantaa. Xamse iyo Soomaaliya iyo dowlado iyo maamul la dhisayay midna may jirin. Marka intuu ninkani joogay ayay dhisantay maamul goboleed. Ciidan bay yeesheen, traffic bay yeesheen, wasiiraa la magacaabay, dowlad baa la magacaabay, way adkaadeen, dhaqaalay heleen. Waxaasoo dhani waa national threat. Deegaanaday threat ku tahay, Somaliland bay threat ku tahay, ummadday threat ku tahay, dadkii hubka laga guray bay threat ku tahay. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay belweynta Habar Jeclo, qof walowba dadka deegaanada degan iyo qurba joogtooduba isabaabula diyaarsada dhaqaale deegaanada ku ilaalisaa.
Waay.
Su-aasha ku weydiinay.
Sida Kaysow, sida walaal.
Waay. Mawlidu Libana waxaa tiri aqil Siilaanyo degaankiisii markii laisku qabsaday dee hoos ka siibu sii kani oo reerkiisi waa u faa'iideeyey. Kani reerkiisii muxuu Siilaanyo kaga duwan yahay? Kani reerkiisii xukuumaddii uu qabsaday dalka muxuu reerkiisi uga faa'iideyn waayo, reerkiisi dhulkiisi u bixinaya? Maxaa qaldan?
Sow kale Daarood sii baan ku iri.
Ninkani
Midna wuxuu yidhi ciidankii qaranka lagu ilaaliyo deegaanadan oo dheeraadna ha laynoogu doono. Midna wuxuu yidhi Daarood dul siiya, nabadgelyada ha timaadee. Weliba kii Dhulbahanta weeraray ee ciidanka qaranka kalshaale geliyey ee Xirsi iyo Siiraanya lahaa ayaa markii dambena SSC soo xareeyey. Baladoo fiirso, kani soomana xarayn, haddana wuxuu leeyahay waqdariyo bixiya.
Marka ma wuxuu noo wadaa Muqdisho noo wadaa? Marka ma walaaleen buu wadaa Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya? Maxaa qaldan markaa?
Waxba ma khaldane, waa u dhalasho. Ee su-aal kalena weydiiya.
Waay.
Suldaan, waa ku salaamayaa, salaamullah calayka. Maadaamaad tahay nin waayo araga, siyaasi ah, aqoon-yahana, su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye: City of Ceergaabo Hartigu degaan ma ku leeyihiin mise kuma laha? Ee waxay ku socdaan waa gardarro. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxaa weeye: maanta si official ah ma noogu sheegi kartaa xisbigaad ku biirtay? Salaamullah.
Hartigu way degaan 90 kilomitir marka laga tago magaaladay degaan. Meeshii yarayday wax kasoo weerarayeen bay degaan. Qolada kalena
Waa fiqi fuliye.
Ha, waa fiqi fuliye. Qolada kale Warsangeliguna Yube.
City of Ceergaabo wax ma ku leeyihiin baan ku dhihi.
Aan kuu dhameeyo. Qolada kalena Yubay ayay ugu sokeeyaan. Meeshan Waqdariye iyo Geelayta la yidhaahda iyo Shidanna laba Muuse Yooniso, curadka Muuse Ismaaciil iyo Garweynta kale iyo Urursuge iyo kooxahaasaa dega oo Warsangeliga xadla leh. Magaalada Ceerigaabaha daaray ku leeyihin, Dhulbahantaa kule oo guryo kule, kuwa kalena guryey ku leeyihin. Laakiin reerka ugu badani dee waa Isaaq baray, reerka ugu sii badanna waa Garweyn. Garweynna way kusii kala badantahay dee waa Cabdilla Xamid oo magaalada aasaasay oo gebiga magaaladaba de jeexle 70%. Su-aal kale.
Waaye, su-aal kale yaa qaba meesha?
Xisbiga aad ku biirtay si official ma noogu sheegi kartaa, ama xisbiga aad ka tirsantay hadda from now on?
Waxaan wataa 16 page oo fundamental basic principle ah oo deegaanadayda iyo shan qodob oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay. Waa 21 qodob. Ciddii saxeexda oo labada dhinac wada hadal baa noo socda ayaan kuu sheegi doonaa, waana too early, waktigeeda sugi doona. Sar fududa wuxuu sugayo muu dhowro.
Anigu su-aal ma weydiin karaa Liibaan?
Ha, bisiga sii daa ilaada.
Caaqilka horta waan ku salaamaya. Su-aasha waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa waxa weeyaan kolle su-aal waa very hard bay noqonaysaa, but I hope inuu Liibaan uu ka jawaabo oo uu dee mataqaanaa mar hadduu halkaas soo fadhiistay waxa weeyaan kartideeduu leeyahay. Horta Siilaanyaa lagu celceliyey, ilaa u naxariista. Siilaanyo muhayn nin qabiil muhayn, Siilaanyo nin qaranka jecel buu ahaa. Waxa uu u dagaalamayana qarankuu ahaa. Waxa weeyaan meelihuu baraagaha Habar Jeclo ka aasayna waxaa la ogyahay inay Dhulbahanta dib usoo degeen. Waxa weeyaan dhulna xoog baa lagu kala qaadaa. Muu hayn Siilaanyo nin dhul iyo waxaa ujeeda Somaliland baa ka go'nayd. Hortuyaan mataqaanaa waxa weeyaan marxuumka horta laga fogaanin, ninka qaran jecel ee adduunka uma soo bixin. Somalilandna waxa weeyaan waxyaalo badan oo uu ahaan lahaa buu usoo tacadiyey.
Su-aashu maxay tahay? Siilaayo waynu garanaynaa, waana
Su-aasha haa maya, Siilaanyaad ku fogaatay. Waxa weeyaan waxay fiican tahay in maadaama uu adeerka yahay aniga laftigaygu waxa weeyaan aan difaaciisa aan geli karo. Secondly, waxaan kuu sheegaya maalin dhaweyto waxaan arkayay qol uu ku jiro Ibraahim Caydi, waana in adeerka, nin ciidagalaa weeyaan, weliba laf ahaan ay soo xigtaan. Markii uu Cabdiraxmaan uu ku jiray dagaalka aad buu kaaga soo horjeeday, anu waan dhegeysan jiray. Laakiin habeen dhaweyto la weydiiyo layidhi Liibaan ka waran.
Wuxuu yidhi Liibaan taageera waxa weeyaan imika wuxuu soo jeestay wadankii, waxa weeyaan Habara wala ma Sacad Muuse hadday ahaatana uu waxa weeyaan ayuu support garayaa. Marka waxaan Sacad Muuse soo galayna awal waynu garanaynayo. Liibaan, anigu aad baan kuu daawan jiray, qofkii igu horreeyey wuxuu tahay meeshiisa aan ka maqlay qolomaa tahay. Marka waxaan markaa soo galay Habar Awale, mataqaanaa supportkii labadiinuba aad u noqoteen ayaan doonaya marka ugu horeysa inaad mataqaanaa bal aad ka yara jawaabto. Secondly, Anigu waxaan ahay nagada madoobaa baan ahay.
Adigu qolamaa tahay?
Waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo.
Ha sugnaada ka labaadan ku weydiinaya, qol aan qolkan ahayn ma tegi kartaa? Liibaano?
I yara dhegeyso, i yara dhegeyso.
May, meel kalan kaasoo invite garaynaynaaye.
Waayahay,
Mataqaanaa ma doonaysaa inaad tagto oo aad ka hadasho? Aad baan ku salaamaya.
Meel kastoo laygu soo casuumo oo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna diyaar baan u ahay, kuwaan qaranka ahayna diyaar baan aho. Nin anigu meel laba ka gabadan yahay. Marka wax waliba de invitation bay ku yimaadaan. Taasi waa ta koowaad. Habar Awal dee urur maaha. Habar Awal baa taageerteen. Habar Awal maxaa laga taageeraya? Waa qabiile. Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Garxajis, Habar Arab, habar walba waa habaray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Habar Awal horta urur maaha, iskaashataa, dowladna maaha, maamul goboleedna maaha. Weligay erey ka waalan oon maqlo cimrigay dee maba jiro. Reer hebel baa ayaa taageeraysaan oo Habar Walbuu support gareeya. Eeg, Habar Awal waa qabiil. Wixii cadaalad darro ku dhaca.